Saaxiib, waa maxay sababta aad ugu caajisaynin markaa qabanaysid taleefankaaga isticmaalkiisa, TikTok ku jirtid, markaa game taleefankaaga ku ciyaaraysid, markaa ciyaar aad daawanaysid? Sababta aadan ugu caajisaynin waa maxay? Laakiin sababta uga caajisaysid markaa wax kuu fiican aad qabsanaysid, tusaale markaa xiisada jaamacadda ku jirtid ama iskuulka, markaa buug akhrinaysid, markaa homework ka shaqaynaysid, ama wax walbeeto oo adiga inaa qof horumar noqotid kaa saacidayna uga caajistaa. Haddii aadan jawaabteeda garanaynin, waxaa imaada meesha saxda aheyd. Videogan ayaa maanta uga bogan doontaa sababta uga caajisaysid waxa muhiimka ku ah ee qof horumar kaa dhigaya, aadan uga caajisaynin waxa aanan muhiimka ku ahayn ee dib kuu dhigaya. Marka kusoo dhawo videogan. Waxa sababaya inaad ku caajistidi waxa muhiimka ku ah ee qof horumari kaa dhigayo, inaadan ku caajisina sababaya waxaanan qof horumari kaa dhigaynin, waxaa la yidhahdaa dheecaan maskaxda ay soo dayso, dopamine. Waa maxay dopamine? Dopamine waa dheecaan maskaxda ay soo dayso oo ku dhiirigelinaya inaad waxyaabaha qaar aa qabatidi, kaana niyad jebinaya ama kaa caajis gelinaya waxyaabaha qaar inaad qabsatid. Mar walbeeto uu dheecaankaasi in badan maskaxda ay soo dayso, waa mar walbeeto oo aad dhiiran tahay oo aad dhiirigaalsan tahay oo waxaa qaban kartid. Laakiin mar walba maskaxda wax yar oo dheecaankaas ay soo dayso, waa mar walba oo aadan si fiican u dhiiranayn. Markii aad qabanaysid, sida inaad taleefankaaga gidgidisid maanta oo dhan, isticmaashid baraha bulshada maanta oo dhan, game taleefankaada ku ciyaartid, inaad maanta oo dhan aad la sheekeysatid dumar iyo waxyaabahaas oo dhan, maskaxdaada waxay soo daynaysaa dheecaan fara badan oo la dhaho dopamine. Kaas ayuuna wuxuu sababayaa inaad waxaana ku raaxaystid oo waxaad rabtid aad noqotid, berri inaad kusoo noqnoqotid aadan ku caajisanayay sababaysaa. Laakiin markii aad books akhris soo qabsatid ama shaqo kuu muhiim ah oo qof hormaray kaa dhigaysa aad qabashadeeda bilowdid, maskaxdaada dheecaanka dopaminka kiis yar ayay soo daynaysaa. Shaqadaas qabashadeedana in aadan ku raaxaysanin waa ku caajistida ayay sababaysaa. Marka dheecaankani, maadaama qof dhalinyar aad tahay oo aad u baahan tahay inaad baraha bulshada gidgidisid, inaad game ciyaartid, inaad ciyaaraha daawatid, inaad magaaladaada wax walbeeto adiga aad raaxo u aragtid oo baashaal u aragtid inaad samaysid, maadaama u baahan tahay oo hadda waxaa isweydiinaysaa marka waxaas waa u baahanahay haddaad sameeyo oo dheecaankaas in badan maskaxda ay soo dayso, waa maxay faa'iido darrada iiga imaanayso? Faa'iido darrada kaaga imaanaysa waxaa waaye, maskaxdaada mar walbeeto ay soo daysa dheecaankaas fara badan, waxay noqonaysaa inaad ku caajistid waxa muhiimka ku ah berri. Ilan hadda game baa dheeshay, maskaxdaada waxay soo daysay dheecaan fara badan oo dopamine ah, waxa waa ku raaxaysatay. Laakiin markii aad aadid buug akhrin, buug akhrintii waa ku caajisaysaa, aad baa ugu caajisaysaa. Laakiin haddiisan maskaxdaada dheecaankaas fara badan soo dayn lahayn, kuma caajisi lahayn buug akhrinta sida hadda uga caajisay. Sidoo kale, tusaale, ardayda fasalkaas la fadhiisiin oo kale markaa fiirisid, ardayna xiisadda way ku hurdaan, hurdaa qabata markay xiisadda joogaan. Ardayda qaarna si fiican bay macallimiintu dhegeystaan oo xaadir waaye fasalka. Waay ma garanaysaa? Waxaa lagu kala duwan yahay waxa ay sameeyaan. Ardayda fasalka ku hurda ee aanan ku raaxaysanaynin, aanan focus garayn karin casharada iyo howlaha ay qabanayaan, waxay aad u sameeyaan ama ay waqtigooda ku bixiyaan waxyaabaha dopamine fara badan maskaxda ay soo daynayso, sida ciyaarista gameka, daawashada ciyaaraha, girgidinta internetka iyo daawashada filmaanta, ama ha fiicnaadaan ama filmaanta xunba midkay rabtaa ha noqoto. Intaasi maskaxdaada dheecaan fara badan oo dopamine ayay soo daynaysaa. Marka xiisadaha markii la joogana, maskaxda dheecaan yar bay soo daynaysaa. Marka dheecaankii fara badnaa, maadaama ay u baahan yihiin maskaxda dopaminka ay soo daynaysay, shaqadan way ku caajisayaan oo waxbarashada ah hurdaa qabanayso. Ardayda ayaan hurdada qabanaynin, ayaga waxaasi maskaxda markii aad samaynaysid dheecaanka fara badan aysan soo daynaynin aad uma sameeyaan. Sidaas darteed ayaynan hurdo ugu qabanin. Mar walbeetoo ah waxaani pleasureka ah, raaxada ah, sameyntooda aad u badsatid, waa mar walbeeto ay kugu adkaadaan waxa muhiimka ku ah qof hormari kaa dhigaya qabashadooda ay kugu noqdaan wax aad iyo aad kugu adag. Marka maadaama maanta dhalinyaro tahay, nolol ay ku sugayso, waa inaad noloshaasi dhisideeda hadda kasii shaqaysaa. Haddii aad waqtigaada waxyaabaha raaxada aad ku bixisid oo aadan noloshaada dhisin, biri ayay kaa go'an tahay. Hadda haddii aad noloshaada ku adkaysid, biri ayaa raaxaysanaysaa. Laakiin hadda haddaad noloshaada u fududaysid, biri ayaa rafaadaysaa. Dooqaadu ku yaalaa, cid ku dooqaysa ma lahan. Birina qof ku badbaadinayso waan adiga ahayn male. Cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Marka sidee uga hortagi kartaa waaye? Qof walbee tahay wax uu ku raaxaysta ayaa jira. Haddii adiga waxyaabaha aad ku raaxaysatid ay tahay isticmaalka TikTok, TikTok ayaa yareynaysaa. Instagram hadduu yahay, waa yareynaysaa. Haddaa dadka gameka aad ku dheela, PUBG ama PES waxay noqotaba, midkaa dheeshid ayaa yareynaysaa, si maskaxdaada dheecaanka fara badan ay soo daynayso, dopaminka fara badan ay soo daynayso oo u yaraado, berina waxyaabaha adag qabashadooda ay kugu fududaato. Haddii aad sidaas ku wadidi, maskaxdaada dopamine fara badan ayay soo daynaysaa. Sidaas darteedna waxaa kugu adkaanaya waxa muhiimka ku ah qabashadooda. Mana u baahni taasi, sababtoo waxaa rabtaa qof hormara, familkiisa ay ku faanaan.
Familka berri asiga ka imaan doonana ay ku faanaan. Qofba sibuu u yareeyaa. Marka anigoo kaleeto waxaa ahaa dadka Instagramka aad ku isticmaalo, aad baan u isticmaali jiray, waqti fara badan baa iga bixi jiray. Maalin walba anoo Instagram ku dhex jiro ayaa arki jiray Instagram taleefanka ka dileeday, keliya computerkiina ka isticmaalay noqotay. Waa yareeyay. Marka adigana waxyaabaha waqtiga fara badan oo kaaga baxo sida u yareyn lahayd falkeeda gal. Haddii taleefanka ugu jiro Instagram, TikTok, Base, eFootball, waxaasoo dhani, PUBG, wixii aad dheeshidba, haddii waqti fara badan aad ku bixisid, ka dilay taleefankaada, maalmo ka maqnaaw. Kadib naftaada marba kastaba ka dileed, markasta ka dileed, ama taleefankaaga timer ku xira applicationada waqtiga fara badan aad ku bixisid. Maalinkii 5 minute ku bixinaya, maalinkii 10 minute, maalinkii 30 minute ku bixinaya. Yaray adiga haddaa hadda 3 saac ku bixisida, maalinkii hal saac ku bixinaya. Haddii aad maalinkii hal saac ku bixisid oo kale, maalinkii 30 daqiiqa ku bixinaya. Saasuu yaray. Maskaxdaada ma soo dayn doonto dopamine fara badan. Sidaas darteed waxaa kuu fududaanaya qabashada howlahaaga muhiimka ku ah. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleysaye. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay wax la dhahayo aura, soo jiidashada. Inaa videogaas dawtina idinkula talinaa. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalka noqda insha Allah.